Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii dhowaan madaxweynaha Somaliland ku tagay dalka Jabuuti, kaasi oo uu sheegay in haba yaraatee aanay jirin wax loo soo bandhigay bulshada oo ku salaysan safarkii madaxweynaha ee dalka Jabuuti iyo weliba kulamadii ay wada yeesheen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Jabuuti. Wuxuuna siyaasigu tibaaxay inay jiraan arrimo hoose oo daboolka la saarayo una baahan in bulshada loo soo bandhigo, kuwaas oo uu qaarkood ku tilmaamay siyaasad ku qarsan biyaha ay Jabuuti kala soo baxayso Somaliland. Siyaasigan ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay hadallo dhowaan uu madaxweynaha Somaliland kaga hadlay qaabkii ay u dhacday doorashadii ay ku kala calaf qaadeen xisbiyada Somaliland.
Waxaa arrinta fi xaqiiqa su-aasha weyne dul saaranta waxa weeye, madaxweynuhu 5 maalmood buu joogay, ayuu joogay Jabuuti 5 maalmood. In arrintaa biyaha mooyaane wax allo wax kaloo ka soo baxayna ma jirto socdaalkiisi. Xaqna waynu ugu leenay inaynu ogaano madaxweynaha mooye inuu dee inoo sheego wuxuu meesha Jabuuti u joogay shantaa maalmood. Kenya uu tegey oo ka horreysay Kenya, maalintii ka horreysay markiiba waa maalin walba waa lala socday, shirarka ayaa lala socday. Dowladda Kenya ayaa aad soo saaraysay bayaanada oo inoo sheegaysay, iyagaa hadlayey, waa la soo saarayey, wixii la wada saxeexa la soo saarayey. Laakiin Jabuuti xataa biyaha kan dee madaxweyneenu kama hadlin in biyaha iyo iyadoo la wada saxeexay iyo shuruudaheedii maynaan arag. Waxaaba lagu odhanaya marka qaarkood meelaha hadallada laga leeyay, Farmaajo berigii hore markuu intuu weydiistay isagu u saxeexay oo yidhi dee markaa Somaliland weydiiso, anigu waan ogolay. Dabeedna markaa innagana sidaas waxyaalahaas le uu ku tegey Muuse, madaxweyne Muuse Bixi, waxyaaluhu ku tegey ay taasi ka mid tahay oo intuu yeedhay yidhi waa dee wadaadkii meesha waa ii ogolaaday, dee adigaa dee meeshii ilaahay isagu ma haystee, waxaan doonayaa Somaliland idinkaa ka madaxay in dee biyo aad siisaan. Waa warka la sheegayo. Marka dee intaa xataa taa la beeniyaabaa muhiima, intaa la beeniyo hadday dhacdaba jirto, waa dee shuqul iskuma lihin nimanka. Waxaa muhiima inuu madaxweynuhu inoo sheego wixii kale meesha ku jirtee iskaashiya la wada qabsan karo. Ninka jeediyo hadalku Agabar ka jeediyeyna hadal xanaf leh, xanaf wuxuu islahaa isagu xanaf iyo kulayl hore aan looba baahna inuu soo saara unbuu isagii dib u soo celiyo, isagii baabu kaasina dhib ku keeno. Waa tii dee annagu waanu dhaliilay, dadku waa wada dhaliilayeen, leanno dee madaxweynuhu Agabar horumarkeedu ahayd inuu ka hadlay iyo sidii beeraha wax loo mari lahaa, laakiin dee may ahayn haddaanu Jabuuti ka warramaynin iyo waddadaa Jabuuti ee Agabar marta sida loo samaynayo iyo Agabar wixii loo qabanayo iyo beeraha Agabar sida khudradda Agabar inooga timaada, barandhada iyo basasha iyo biyaha in loo soo saaro weeyaan. Dadkan halkan inoo shaqaynaya inoo soo saaraya beeraha maaha, looma baahna inaad uga sheekayso doorasho dhacday iyo dhibaato ka timi. Waxaase siyaasiyiintaa leh, waana shaqadii siyaasiyiinta in la daweeyo, waana taanu anagu leenay in la daweeyo. Dawadii bay u baahantaho, anagu dawada taladaanu ka bixinaynaa wixii tala ay nala noqoto.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.